Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafuud uu hogaaminayay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Kulan ay wada qaateen safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo sidoo kale ay fadhiyaan qaar ka mid a golaha wasiirada Koonfur Galbeed, ayaa looga hadlay sidii gurmad bani-aadanimo oo deg dega loo gaarsiin lahaa qaar ka mid a degmooyinka sida aadka ay u saameeyeen roobabkii watay fatahaadaha oo maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayey. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa la dagaalanka kooxda khawaarijta wejiga labaad, islamarkaasina Al-Shabaab looga sifeyn lahaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya uu sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed, la dagaalanka khawaarijta iyo u gurmashada dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Kulanko in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, ahna guddoomiyaha guddiga fatahadaha, Cabdinaasir Cabdi Caroosh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Sabti ah, bisha November 11-keeda, sanadka 2023, magaalada Baydhabo. Maanta waxaa xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya soo booqday wafdi uu hogaaminayay safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya. Ujeeddada safarkooda waxay ahayd inay wax ka ogaadaan xaaladda saameynta fatahaadda El Niño oo aada u saameeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynaha ay kala hadleen arrimaha horumarinta iyo arrimaha amniga guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa reer Koonfur Galbeed waxaan warbixin ka siinay safiirka Ingiriiska sida ay El Niño u saameeyeen deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, magaalooyinka ku yaala ee gobollada Baay, Bakool iyo Lower Shabeelle. Dadka ay El Niño saameysay oo ka badan 500,000 oo qof oo jooga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa warbixin aan ka siinay waxyaalihii gurmudkeeriga soo gaaray iyo meelaha cabashooyinka jiraan. Waxaana ka codsannay inay dowlad ahaan Ingiriiska kaalmada ayna siinayaan ay dardar geliyaan xilligan adag ee bulshadeena ku jirto. Madaxweynaha ayaa warbixin guud ka siiyey safiirka Ingiriiska arrimaha amniga guud ahaan iyo arrimaha mashaariicda horumarinta u baahannahay iyo dhinaca humanitarianka ee waxyaalaha gaabiska ka jira. Shirkana wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Dowladda Ingiriiskana waxay noo ballan qaadeen in arrimahan taagan oo El Niño wax walba oo suurtagal ah ay nagala qaban doonaan haddii Ilaah yidhahdo.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.